Qof haween soo bixi jirta lama arki jirin. Hadda haweenada waa lasoo baxaa, 7 sac, 8 sac habeenimaaba la gaaraabo. Habeenkii aa wanaagsanbo, dadka dhan waxaa dhihi lahaa habeenkii inay soo baxaan, habeenkii inay shopping samaystaan.
Kaxdaan ka imaaday, maasha Allah, Jubbaan joogaa, ku faraxsanaa inaa imaado.
Walaahi inta badan ma badneen Muqdisho habeenkii inta in yacnihii laga ciideysto oo dharka ciidda habeenkii supermarketyada noocan oo kale laga qaato.
Waa fursad aad iyo aad u wanaagsan. Xilli isma dhihin xilligan aad imaanaysaa oo 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo ay furan tahay Jubba.
Dunida Islaamka ayaa diyaargarow xoogan ugu jirta maalmaha farxadda ee Ciidulfidriga oo maalmo qura inooga harsan yihiin. Halkani waa suuqweynaha Jubba Hypermarket oo dhowaan laga daafuray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana halkan ka dukaamaysanaya dad u badan haween, caruur, dhalinyaro, kuwaasoo isku diyaarinaya maalmaha ciidda Soonfur ee inagu soo food leh. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ku tallaabsatay horumar dhinaca amniga ah, taasi oo loo sababeeyey bulshada oo maalmihii u dambeeyey adeeganayay xilliyada habeenkii, iyadoo ay nagu soo food leedahay maalmaha farxadda ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah dadka xilliyadii habeenkii iibsanaya dharka labiska maalmaha farxadda ciidda ayaa la dhex qaaday mikrofoonka ama codbaahiyaha TV-ga VOF News.
Xanaa Ismaaciil Xasan. Aan Yaqshidaa ka soo baxay, hadeertaan Jubba ugu imaaday inaa shopping oo samaysto. Iidaa la isku diyaarinaasa. Kolleen wadankeena horumar oo aad u ballaaran oo gaara, waayo mala awal qof haween soo bixi jirta lama arki jirin. Hadda haweenada waa lasoo baxaa, 7 sac, 8 sac habeenimaaba la gaaraabo. Horumar aaba sii gaarnay, intaan iyo in ka badanaaba sii rajeeyana insha Allah inaan gaarno. Koley haweenka kuleel iyo waxaa jira, qof soo bixi karta, adoo soo bixi kartid, laakiin yes, habeenkii aaba soo baxnaa, habeenkii aa fiican. Haa, wallaahi iidan iid lamid ah maba arkinbo. Soo intaa ani Xamar 7 sanaa joogaa, sanadkan sanadaa la dhigo dhammaba arkinbo. Sanadkan aad iyo aad u wanaagsan yahay. Insha Allah intaa in ka badanaa rajeeyaynaa.
Waa dhowahay, magacayguna waa Cabdullahi Warsame Cawaale. Caawan waxaan ku suganahay Jubba Market, waana suuq weyn oo mataqaanaa dhawaan Muqdisho kusoo kordhay oo dhawaan Muqdisho laga furay. Walaahi inta badan ma badneen Muqdisho habeenkii inta in yacnihii laga ciideysto oo dharka ciidda habeenkii supermarketyada noocan oo kale laga qaato. Alxamdulilah, waxaa noo suuragelay marka hore Allah, marka xigtana Jubba Market. Walaahi waxaa fudud in habeen la gato, habeen in la gataa fudud, because hadda amniga magaalada Muqdisho maasha Allah aad uu fiican yahay. Sidoo kalena dee hadeertaan waxaa waaye habeenkii oo kale xasilooni waxaa jirta dhinaca waddooyinka ah oo jaam badan ma laha, yacni mashquul badan ma jiro, waa jawi degan. Wallaahi waxay ka dhigan tahay horta nabadii oo aada u siyaaday iyo horumarkii oo aada u sii siyaaday. Hadda ka hor ma jirin yacni in habeen sidan oo kale loo soo baxo, habeen sidan oo kale dharka ciidda iyo waxaas lasoo doonto. Awal maalin baa la iibin jiray oo maalin baa dharka ciidda la gadan jiray, laakiin hadda alxamdulilah waxaa soo batay supermarketyada. Sida aad u jeedaan waxaan ku sugannahay oo mataqaanaa oo dharka ciidda ka iibsanayna Jubba Supermarket.
Ciidan ka waran adiga dhankaaga?
Wallaahi ciidan maasha Allah waxaa waaye ciidii hore way iga duwan tahay, wayna iga farxad badan tahay.
Ilhaan Cabdulaahi Axmed.
Ka waran?
Maasha Allah, caawa adeeganayaa iyadoo laba habeen ka dhiman oo faraxsanahay, maasha Allah.
Ka waran xilli habeenaad iyo dharkaa iyada gadanaysaa?
Maasha Allah.
Ka waran farxadda?
Maasha Allah, iyadoo laba bir ka dhiman oo la adeeganayo, maasha Allah, farxaday noqotaa.
Xilligan oo kale.
Kaxdaan ka imaaday, maasha Allah, Jubbaan joogaa, ku faraxsanahay inaa imaado.
Bal ka waran Kaxda ilaa inta waddaa u dhexeysa? xilli habeenay tahay.
Maasha Allah. Ilaahay wadankeena maaragta khayr waa noo keenay, dhammaystirna Allahna siiyo, maasha Allah.
Magacaygu Hibe Aadan Maxamed. Waxaa ka imaaday xaafadda Madiino. Waxaa u imaaday halkaa inaa yacni dhar ciid ah ka iibsado. Wallaahi waa guul ee dalkeena uu gaaray, waayo awr ma jirin qofku dhiiran kara inuu habeen gurigiisa kasoo baxo. Hadda laakiin anytime ka yarta socon kartaa. Taasna waxaa waaye guul ah wadankeena ay gaartay, guulaha ka mid ah waa maalinta kuleel waa la sooman yahay, qoraxay jirta, lama socon karo, laakiin habeenkii waa iska jawi degan, waa iska adeegan kartaa. Walaa ayadoo dheer oo xili dambe weliba habeenimo ay tahay ayaa wax dhibaato aadan kusoo arkeynin. Taasna waa amni jira darteed. Sanadkaa lagama sheekeyn karo, sanadkaas san lamida maba arkin baa u malaynaa. Ciid mubaaraga idin leeyahay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aan joogo waa Jubba Mall oo aan ka dukaamaysanayo munaasabadda ciidda awgeed, oo aan la ciidayo shacbiga Soomaaliyeed ee suuqan isugu yimid. Waxaana la iibsanayaa dhar aan ku ciido anigii carruurteyda. Waxaan hawada idin soo marinayaa salaanta ciidda ah. Waxaana leeyahay kulli caamun antum bakheer. Wallaahi waa fursad aad iyo aad u wanaagsan. Xilli isma dhihin xilligan aad imaanaysaa oo 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo ay furan tahay Jubba Mall oo aan dadkii aan ka iibsanayo. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ka imid xaafad fog oo aan dhoweyn. Marka waxaan leeyahay waa soo dhoweynaa. Maalintii xilliga lagu jiro aa ujeedaa jawiga habeenkii ayaa wanaagsan. Maalintii waa xaraaradeeda iska badan. Annagana beledka waa ku cusubnahay oo qurba joog baan nahay, oo magaaladan waxaan joognaa muddo 6 bilood ah. Sidii aan u malaynayay iyo sidii ay ila naqatay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la tallaabo qaadaysa magaalooyinka caalamka. Ciidda Soonfur ee dhowaan aan u dabaaldegi doonno ayaa ciidihii hore kaga duwan dadka u adeeganaya xilliyada habeenkii, iyagoo isaga imaanaya meelo kala fogfog. Abuukar Maxamed Keenaan, TV-ga iyo raadiyaha Codka Xorriyadda, Muqdisho.